Asalaamu calaykum. Waan idin salaamayaa dhammaantiinba, aad iyo aad baan idin salaamayaa. Caawa waxaan halkan usoo galay si deg deg ayaan caawa halkan usoo galay. Horta marka ugu horeysa dhammaantiinba aad baan idin salaamaya, meel kasta iyo meel walba oo ku sugantihiinba ummadda Soomaaliyeed. Inta samaha jecel, inta wanaagga jecel, inta jecel inay ummadda Ilaahay isu soo jiido, inta Ilaahay, inta ummadda Ilaahay ka amaan hesho, inta laga amaan helo, inta wanaagga jecel, aad baan idin salaamaya. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Soo wada dhawaada. Waxaan doonayay maanta inaan message yar halkan ka gudbiyo. Maanta magaalada Hargeysa waxaa lagu xiday wariye Cabdimaalik Muuse Coldoon baa lagu xiday magaalada Hargeysa. Xadhig waa xaq, nina xadhig baa loo sameeyey, xadhigna waxba kama qaadayo. 1000 jeer haddii la xidhina waxba kama qaadayo. Laakiin waxaan doonaya inaan halkan message u mariyo. Qofka marka la xidhayo reason baa lagu xidhaa, mana aha markii ugu horreysay la xidhay. Qofka markaa dembi ku haysid waxaa lala yimaadaa warqad maxkamadda ka timaaday, warqad caddaynaysa qofkan inuu dembi leeyahay, warqad caddaynaysa qofkan wuxuu sameeyey. Laakiinse sidii xawayaankii dadka dibadda laga ugaarsanaya layska qabqabsanaya jeelasha lagu ridayo, sheekadaasi sheeke anymore soconaysa maaha. Waddanku sharci buu leeyahay, sharciga qofka in loo soo maro ayaan aad iyo aada u jecelahay. Qof airportka laysu taagayo sida xawayaanka layska qabsanayo oo la xidhayo, weligan yaalahin maynaan arag. Waa wax lala yaabo. Qofka bini-aadanka ee muwaadinka ee xaquuq buu leeyahay. Qofka xaquuqdiisa in lagu tunto dhulka lala dhaco maaha. Aada iyo aad baan uga xumahay dhibaatada dhacday Cabdimaalik. Waxba male, Cabdimaalik waa nin, wuu soo baxayaa, jeelkan rag baa loo sameeyey. Laakiinse waxaan hubaa Cabdimaalik oo kaliya tala mahee, haddii aan laga hadalin inay dad aada iyo aada u fara badan sheekadaasi ay ku dhacayso. Caloolxumada halkaa kasoo socota, foolxumada halkaa kasoo socota, sharci darada halkaa kasoo socota, waxay la tahay in dad aada iyo aada u fara badan ay affect. Runtii anigu aad baan u cadhaysanay. Waxaan u cadhaysanay maaha in aniga la xumeeyey, mahaan aniga iniga la xidhay, laakiin waxaan ogahay aniga Cabdimaalig inaanan waxba kala hayn. Cabdimaalig iyo anigu inaanan meel kala jirin baan ogahay. Maanta dhibaatada ku dhacday Cabdimaalig inay aniga igu dhacday baan ogahay. Waxaan ogahay Cabdimaalig inuu dalkiisa hooyo iyo dhulkiisa hooyo uu yimi. Waxaan ogahay inaanu dembi gelinin. Waxaan ogahay inuu wariye yahay oo wariyuhu aanu xuduud lahayn, meel allaalayo meeshuu doono uu tegi karo kana soo shaqeyn karo. Xamar buu tegey. Xamar ma Yuhuud baa degan? Miyaanay ummad Soomaaliyeed deganayn? Miyaanay ummad Islaami deganayn? Miyaanu aanay dad aynu walaalanahay aanay deganayn? Hadduu Israa'iil ka dego, Yuhuud la soo shaqeeyo, waxaan u malaynayaa inaa airportka Faraawle isula taagi lahaydeen oo soo dhaweyn lahaydeen oo waxyo u daadin lahaydeen. Laakiin Xamar markuu tegay airportka laysu taagay, waa la xidhaya. Waxaase waxay ila tahay inay foolxumo aada iyo aada u weyn tahay. Wax adinka idin qurux badan, dalka u qurux badan, Somaliland u qurux badan, annaga noo qurux badan, sharaftii noo qurux badan maaha. Qofkiina idin dadaalaya ee haldoorkiina ah ee idin shaqaynaya ee maatidiina u shaqaynaya ee 24-ka saacadood aan idin shilin lacaga aan idin siinin, halkii aa bilad sharaf ka siin lahaydeen, halkii aa kasoo dhaweyn lahaydeen, halkii aa magaciisa kor uga qaadi lahaydeen, halkii aa niyadda ugu dhisi lahaydeen, ayaa maalin walba ee muddadiisu taagsaano xidhaysa. Waa wax aada iyo aada looga xumaado, waa calal xumo weeyaan. Runtii waxaan aada iyo aada u jecelahay Cabdimaalik waxba muu samaynin, qofna muu dilin, dembina muu gelinin. Xamar buu tegay. Xamarna maaha meel ay Yuhuuda degan tahay. Ummad Soomaaliyeed baa degan, walaalihiin baa degan. Shalay waataynu aynu la joognay, waynu wada joognaa, iminkada yarna waanu wada joognaa. Milaalaali meel kala tegaynaa ma jirto. Ceeb foolxumo iyo magac xumo ha ka qaadin inaan leeyahay. Colaadana hurinaysaana marna waxaa leedihin waa walaalahayo, waan wada hadlayna, marna waraaqaa la dhuumanaysaan oo aad Dubay la tegaysaan oo kasoo saxeexanaysaan, marna adinkaa hoos hoos ula shiraya, ula sheekaysanaya, marna adinkaa dhulka qaybta markaa iibinaysaan waraaqa ula tegayo oo soo mataqaanaa le noo soo saxeexa. Haddana adinkiibaa shicibkii masaakiinta ahaa ee wax allaaliya waxa u tarteen aanay jirin eeriboodada u tagtaagan xidhayo laxamar buu tegay soo qabta waxoo abaa'iye. Adigu markaad Dubay ku dhumanaysay, adigu markaad Kenya ku dhumanaysay, adigu markaad la kulmaysay, adigu markaad waraqaa kala saxeexanayseen, adigu markaad hantida dalka aad wareejinaysaad iibinaysaad lahayd ii saxeexa ee lagu soo saxeexayay ee maxay tahay BBC da mar walba adiga lagaa kashifayay, adigu maxaad ahayd? Adigu sharci daradaad ku socotay mid ka weyni ma jirto. Marka adigoo dowlad sheeganaya, haddaad adigii isqaban weydid oo adigu sa allaalisa adoonaysa aad u dhaqmaysid, muwaadiniinta waddanka ku nool inaad dib ugu soo noqotid, inaad xaquuqdooda dhulka ku tuntid, inaad maalin walba qof xalaali wuxuu sameeyey jiray airportka laisu taagood sharci darro lagu xidho, runtii aad iyo aad baan uga xumahay. Mid kana idin sheegayaa, Somaliland damaha wax la cuno, wax inta bileed lagu gurto la walaaqdo oo afka lagu gurto la cuno maaha dee Somaliland. War Somaliland de waa dhul, dhulkana dad baa ku dhashay. Sidaad adigu aada muwaadin u sheeganaysid ee aad awoodda u sheeganaysid, airport ku taaganta dadka wuxuu xidhaysid, ayuu kanina kuula sameeyey xaquuqdeedii buu leeyahy, dalka ku dhashay, waa muwaadin weeyaan. Muwaadinna afka lagama noqdo. Maanta haddaad power sheegaysidna tomorrow ma yeelin doontid. Haddaba weji la hadhaan idin leeyahay, weji la hadhaan idin leeyahay, waayo powerkan iyo xooggan iyo quwaddan maanta aad sheeganaysaa mid sii jiraysa ma aha, berri bay tegaysaa. Waxaan aada iyo aada u jeclahay in aad weji lala hadho, in lays ixtiraamo, in la kala dambeeyo, in muwaadiniinta aan xaquuqdooda dhulka lala dhicin lagu tuban baan aada iyo aada u jeclahay runtii. Nin baa maalin dhaweytole message soo dira. Xaq baan leeyahay anigu aragtidayda iyo waxaan ka hadlayo iyo waxaan soo gudbinayo intaba xaq baan u leeyahay. Maalin dhaweytole waxaan ka hadlay saldhigga Berbera. Saldhigga Berbera dowlad baa ku shaqo leh, dowlad baa saxeexatay, dowlad baa iibisay. Waddan walbaana dowlad buu leeyahay. Dowladdu hataba maaha dowlad qabiil u taagan maaha dowladdu. Dowladdu markay dowlad tahay, madaxweynuhu markuu madaxweyne yahay, ummadan ayuu mas-uuliyaddeeda korka ku qaatay. Ma aha markaan idhahdo madaxweyne sida shinnida inaad dam dadka kusoo tiraahdaan oo kusoo yaadaan maaha. Madaxweynuhu isagaa durbaan tuntay, madaxweynuhu isagaa yiri madaxweynaan ahay, madaxweynuhu isagaa mas-uuliyaddeeda qaaday, isagaa mas-uuliyadda muwaadiniinta madaxweynaan ahay. Marka wixii gaadhaya iyo wixii ku dhacaya iyo wixii afkayga kasoo baxaya, none of that, it's not your business. Sidii shinnidii intaa soo yacdan dadka saa shuk hawganaa ku deginin. Madaxweynuhu isna iyo qabiil anymore. Maskaxdiina taa ka dhaadhiciya Soomaaliya. Qabiil baa idin waalay, qabiil baa mental idinka dhigay, qabiil baa gebigiinaba sacsac idinka dhigay. Wax allaaliya waxaa garanaysaan iyo waxaa fahmaysaan toona midna ma jirto. War madaxweyne waa madaxweyne, dal dhan buu madaxweyne u yahay, ummad dhan buu madaxweyne u yahay. You and me waan u simannahay madaxweynaha. Maaha markaa dhahdo madaxweyne inaa aniga sida shinidii shurug inta igu tirada oo maxaa igu soo yaacaysaan? De waaye hadda doonaysan inuu qabiil idiin noqdo oo idiin dhowrsanaado oo meel idiin fadhiyo, de waaye haddaba qabiil madaxweyne qabiileed u sameeyo, meel u bahalkeeya oo farsameeya. Taa way noqon waday, soo maaha? Waa madaxweyne weeyaan, qof walba mas-uul buu ka yahay, muwaadin walba xaq buu leeyahay, wuxuu doonuu ka sheegayaa, waa cambaaraynaya. Maanta dhuma halkaa soo fadhiya, none of that is your business. Inaa aniga intaa luuqa